Ciidamadii dowladda ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ee la wareegi lahaa magaalada Garowe ayaa kasoo kala baxay Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Bari iyo qeybo ka mid a gobolka Nugaal. Haddaba Siciid Deni xaalkiisa waa isku soo dhammaayey, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u bareertay dagaalkii ugu cuslaa.
Marka Siciidani u malayn maayo inay Puntland uu nabad uga tegayo. Siciidani ma sababta waxan buu haystaaba dadka ma dad xoolaa buu haystaa, kamani isagu leeyahay buu haystaa. Siciidani 2024-kii waa loo Puntland baa loo tanaasulay ee isagu Puntland ma tanaasulay. Qore buu qaatay, xabadduu ka riday. Puntland inuu burburiyo buu Siciidani ugu talagalay, laakiin dadka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland baa Puntland u tanaasulay. Su-aasha markay weydiisay ah nabad ma uga tegaya, u malayn maayo inuu nabad uga tegaya, sababta madaxweynayaashii ka horreeyey, madaxweyne Cabdiweli Puntland 5 sano soo xukumay, si nabada buu uga tegay isagoo dalka iyo dalka u turaya. Madaxweyne Faroole si nabad uga tegay isagoo dalka iyo dalka u turaya. Madaxweyne Cadde Muuse si nabad uga tegay isagoo dalka iyo dalka u turaya. Marka Siciidani u malayn maayo inay Puntland uu nabad uga tegayo. Waxaan Puntland kaga tegi doonaa aniga su-aal maanta hadalka iga qora. Puntland waxaan kaga tegi doonaa in Puntland burburto, la islaayo, isagoo Puntland burburtay uu cagacadaan kaga baxo. Saasuu Puntland uga tegi doonaa. Laakiin nin u tanaasulaya dalka iyo dalka oo le war dalkii soo xukuntay si nabada uga tag, Siciidani ma sababta waxan buu haystaaba dadka ma dad xoolaa buu haystaa, kamani isagu leeyahay buu haystaa. Dadkune way xishoonayaan, way waxbay turniin bay wadaan maahane barqaa Puntland laga celin karaa. Dadka reer Puntlandne iyo Siciidna way kala joogaan, khaati way kala taagayn. Marka Siciid Puntland nabad uga tegi maayo. Labadaas sana hadday u dhammaato, u malayn maayo nin caqligiisu ku filan yahay oo Puntland nabad uga tegaya oo wax yeerinaya.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii kasoo dhaqaaqay Jeecbuur halka la yidhaahdo, ciidamadii kasoo dhaqaaqay Boosaaso iyo kuwo kale oo lagu diyaarinaya qeybo ka mid ah gobolka Nugaal ayaan kula wadaagayaa. Fariisimo waaweyn ay samaysteen, goormo ayaa la tegayaa oo la qabsanayaa taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Garowe ku yaala? Xogta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddaba saacadii lasoo dhaafay cabsi weyn ayaa soo wajahday Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ka dhan ah maamulkiisa, islamarkaana loogu majaxaabinayo guud ahaanba magaalada Garowe. Ciidankan waxay ahaayeen saddex qayb oo kala duwan. Laba qayb oo ka mid ah waxay kasoo kala dhaqaaqeen Boosaaso oo gobolka Bari ah, ahna magaalada ganacsiga ee Puntland, iyo sidoo kale halka lagu magacaabay Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug. Qorshuhuna waxa uu ahaa inay wada tagaan magaalada Gaalkacyo, halkaasina ay iska raacaan. Siciid Deni qorshahan isagoo kasoo waa ka hortegaya ayuu ciidamo ka tirsan kuwa BSF t ee Puntland ee ciidanka xoogga ku biiray oo kasoo baxay Boosaaso uu ku sameeyey weerar dhabagal ah, isagoo rabay inuu difaaco ciidankaas islamarkaana uu ka celiyo inay tagaan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Laakiin ciidankan awood ayay u sheegteen, waa ay la dagaalameen kuwii Siciid Deni ka amar qaadanaya, waana ay soo dhaafeen, iyaga oo qorshuu yahay inay tagaan magaalada Gaalkacyo. Kadib ciidamadii Jocboor ka yimi iyagu laftirkooda waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Qorshuhuna waxau yahay inay tagaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay rabaan inay ku biiraan taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan waxaa ku biiraya ciidamo kale oo kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale ciidankaas oo dhan oo ay isku tegayaan saddex jiho oo kala duwan ciidan ka socda ayaa tegaya magaalada Garowe, waxaana qorshuhu yahay intaan la gaarin 26-ka Juun in ay la wareegaan taliska ama xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Siciid Deni waddo walba ayuu u maray inuu ka hortago qorshahan. Wax walba ayuu sameeyey, dhaqaalo walba ayuu bixiyey, waana uu heli layahay inuu ka hortago, iyadoo ciidankan qaybta 54aad maalmo ka hor loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo ah nin dowladda federaalka Soomaaliya u aragto inuu muhiim u yahay deegaanada Puntland. Inkastoo feelka guud ee Puntland uu gacanta ku hayo Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana si gaar ah waxa uu gacanta ugu hayaa ninkan la yidhaahdo Takar ciidankan 54aad oo isagu taliyaha qaybta loo magacaabay. Ciidanku guutooyin iyo sidoo kale ururo ayaa loo sameyn rabaa maalmaha soo aadan, maadaama la diiwaan geliyey in ka badan 5000 oo askari oo ah kuwii qaban lahaa guud ahaanba deegaanada Puntland. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocaana ay qaadaan Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso isku dayo la xiriira inay la wareegto qeybo ka mid ah gobolada Puntland ay ka arrimiso. Inta badan magaalada Boosaaso oo dhan iyo gobolka Bari ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya, waa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa BSF ta ee hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si lamid ah ciidanka Danab qeybtiisa Puntland waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Si lamida magaalada Gaalkacyo ayay hadda ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Kuwo kalena waxaa la rabaa inay kasoo baxaan magaalada Laascaanood. Qorshuhu iyo ballanku waxa uu yahay in 26-ka bisha Juun munaasabadda dabaaldega lagu qabta magaalada Garowe, islamarkaana ciidanka dhinacyada isaga yimaadaan markii ugu horreysay burburka kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dabaaldegaan magaalada Garowe, iyagoo qayb ka ah magaaladaasi ama qayb ka mid a magaaladaasi gacanta ku haya. Tallaabo walba oo uu qaaday Siciid Deni iyo maamulkiisa fashil ayuu kusoo gabagaboobay, waana looga awood sheegtay deegaanadii Puntland. 2 sano iyo 6 bilood in waa ku dhow ayaa u harsan Siciid Deni, laakiin waxay u muuqataa in waqtigiisa iyadoo aan la gaarin laga takhalusayo Siciid Deni, lagana yaabo inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorsho walba iyo damac walba oo dowladdu ay ka lahayd deegaanada Puntlandna waa ay ka hirgaleen, waana laga adkaada Siciid Deni. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland oo si cad oo aan gabashalayn uga soo horjeeda Siciid Deni, islamarkaana ku faraxsan tallaabooyinka ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba uu ku faafo dalka Soomaaliya.
Qabiiladii waa isnaceen, dadkii waa kala irdhoobay. Waxa weeye dhib badan bay keentay in waa mahadsan tahay saxafiyadda. Waa barnaamij fiican barnaamijkan oo faa'iido u leh bulshada reer Puntland oo barbilow u noqonaya inay shacabku fursad u helaan inay xildhibaanadoodu si toosa u doortaan, halkii markii hore ay ku dooran jireen qaab dadban oo qabiilka iyo odayaashiyo, taasoo dhibaato badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaan xogaa u ahay 30 sano ilaa 40 sano dadka waddanka ku dhaqan baan ahay. Ilaa 20 30-kaas sano ee Puntland dhisnayd waan joog. Waxa weeye markaa 25-kaas sano ama 30-kaas sano ay Puntland dhisan tahay, qabiiladii waa isnaceen, dadkii waa kala irdhoobay. Waxa weeye dhib badan bay keentay in lagu soo xulo habka qabaliga ah iyo habka nabadoonnada ah. Dhibaato badan bay samaysay. Marka maanta haddii la gaaray Puntland inay u gudubto heerka ah in shacabku codkooda si toosa u soo doortaan, waa fursad dahabiya aan la heli karin. Marka waxaan jeclahay shacbiga reer Puntland waa soo dhaweynaya fikirka, cid walbana dembi u yahay, dowladda, shacabka, qof kasta oo reer Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba. Hadda inay Soomaaliya nooga dayato waan rajaynaynaa. Wax walba ileen reer Puntland baa bilaaba, inuu xataa Soomaaliya usii gudubto waan rajaynaynaa mustaqbalka. Su'aal waa su'aal muhiima. Dee taa wixii soo baxaya Ilaah unbaa yaqaan, waa wax war ku jira. Laakiin kolley anugu mar walba waxaan soo dhawaynayaa doorashada shacabka reer Puntland inay codkooda si toosa ku doortaan madaxweynaha baarlamaanka. Hadhowna aynu u gudubno sida dunida kale, madaxweynahana inaynu hirighirigtaa ka baxno, madaxweynaha xataa mar dhow aanu barnaamij toos cod ugu soo doorano sida dunida kale ayaynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad qaaliya, waa fursad dahabiya. Golaha deegaanka hadda ku soo baxay oo shacbi badan oo anu dadkii xubno badan oo golaha deegaanka ah kaameynagelinaya baan ka mid ahaa. Guul baan hadda ku helnay, way ka fiican yihiin dadkii kale oo aan maaragtay habka qabiliga ku iman jiray. Marka waxaan leeyahay 100% mar walba waa u fursad shacbiga reer Puntland inay codkooda xildhibaanada si toosa u soo doortaan. Haddii madaxweynaha lagu baaskareeyo, la yidhahdo madaxweynaha lagu soo doortana, dee maa mushkila, iyana waa caadi, wax shida aanu ma arko.
In ciidamo heer federaal ah la qorto, adigu qoratid, anigu noqdo, ceeb ma ahan, dembina ma ahan. Dembi waxa ah in stateka Puntland ciidan intuu ku xareeyo Carmo, misana suuqa marka lagu soo daayo ama waxa weeye ay howlgeli lahaayeen ay checkpointiyo iyo maxaan ku idhaahdaa, wax dhacitaan iyo sida asbuucan haddeer aan ku jirno bilowgiisii Garowe ka dhacay, ciidamada halkaas waxa weeye laga soo daayay, taasaa dembi ah. Laakiin in ciidan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga qoro dembi ma ahan xaqiiqiyan. Haddeerna waxaan arkaa inay tahay ummadda dhalinyarada ah oo weliba agekeena iyo intiina ka yaryar ah inay ka mid noqon karaaneen ciidamada Soomaaliya, ahaan karaan, qoran karaan, u diyaarsan yihiin. Dhalinyarada reer Puntland inay ciidanka qoran karaan, geli karaan, ka mid ahaan karaan, dallaci karaan, saraakiil ahaan karaan, anigu aad baan u taageersanaa. Weliba waa ku boorinayaa dhalinyarada oo intii hadday daawanaysana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, fursad weeye. Gobolkiisii Canshuur kama keeno, maamul gaara iyo state gaarana wuu noqday. Goboladan kale in laga biiro. Madaxweynaha fulaxanti ma mooga, runtii wuu is ogyahay isaga ruuxiisu, isaga oo ku magacaaban madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland, haddana aan gobolka laga soo doortay tegi karin, haddana aan cashuur ka soo xarayn, waxay ka dhigan tahay goboladan kale in laga biiro. Waana iska cadda. Waa ayaan daro marka inuu annaga oo bulshadii kaleeta na kiciyo oo ma ujeedaa nagu kiciyo, focuska noo saaro gobolkiisiyo aan joogin iyo bannaan wuxuu la taagan yahay. War ma waxaa rabtaan inay dowladda in ku dul burburto? Burburka horta maxaa loo yaqaanaa? Hala weydiiyo bal luga hor, burburka maxaa loo yaqaanaa? Maqaalo iyo fiidiyoyo hore waxaan arkayay maamulkan goonigosadka waqti hore isagoo ka mid oo shaqaynayo ka shaqaynayo ka mid ah, fiidiyoyiisa rikoorkiisa waa la hayaa. Maxaan ku idhahdaa, maantana madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheeganayaa Puntland, weliba jagooyin kaletana waa soo maray, wasiiro iyo waxbuu soo maray. Haddana saasoo ay tahay gobolkiisii canshuur kama keeno, maamul gaara iyo state gaarana wuu noqday. Burburka marka wuxuu u yaqaanaa muxuu yahay? Horta burburka hala weydiiyo wuxuu u yaqaanaa. Taasi waa su-aal looga baahan yahay ummadda reer Puntland oo dhan inay weydiiyaan, dhahaan: "War Lugatorow, maamul baa burburay, maxaa u taqaanaa?" Taasina dee waxay la tahay inuusan jawaab u helayn.
Marka Siciidani u malayn maayo inay Puntland uu nabad uga tegayo. Siciidani ma sababta waxan buu haystaaba dadka ma dad xoolaa buu haystaa, kamani isagu leeyahay buu haystaa. Siciidani 2024-kii waa loo Puntland baa loo tanaasulay, ee isagu Puntland ma tanaasulay. Qore buu qaatay, xabaduu ka riday Puntland inuu burburiyo buu Siciidani ugu talagalay. Laakiin dadka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland baa Puntland u tanaasulay. Su-aasha markay weydiisay ah nabad ma uga tegaya, u malayn maayo inuu nabad uga tegaya. Sababta madaxweynayaashii ka horreeyey, madaxweyne Cabdiweli Puntland 5 sano soo xukumay, si nabada buu uga tegey isagoo dalka iyo dalka u turaya. Madaxweyne Faroole si nabad uga tegey isagoo dalka dalka u turaya. Madaxweyne Cadde Muuse si nabad uga tegey isagoo dalka dalka u turaya. Marka Siciidani u malayn maayo inay Puntland uu nabad uga tegayo. Waxaan Puntland kaga tegi doonaa, aniga su-aal maanta hadalka iga qora, Puntland waxaan kaga tegi doonaa in Puntland burburto, la islaayo, isagoo Puntland burburtay uu cagacadaan kaga baxo. Saasuu Puntland uga tegi doonaa. Laakiin nin u tanaasulaya dalka iyo dalka oo le war dalkii soo xukuntay si nabada uga tag, Siciidani ma. Sababta waxan buu haystaaba dadka ma dad xoolaa buu haystaa, kamani isagu leeyahay buu haystaa. Dadkune way xishoonayaan, way waxbay turniin bay wadaan maahane barqaa Puntland laga celin karaa. Dadka reer Puntlandne iyo Siciidna way kala joogaan, khaati way kala taagayn. Marka Siciid Puntland nabad uga tegi maayo. Labadaas sana hadday u dhammaato, u malayn maayo nin caqligiisu ku filan yahay oo Puntland nabad uga tegaya oo wax yeerinaya